In yar inaynu kasoo hadalno dagaal culus oo maanta ka soconaya deegaanka Heemaal, gaar ahaan yaa Galmadoobe ayuu dagaalka culus uu ku dhex maraya beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Haddaba maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulimaad tegay xagga iyo Etoobiya waxaa la gaadhsiiyey jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey, dhimashadooda iyo dhaawacooga ayaa tira beelay. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa kasoo duulimaad tegay xagga iyo Etoobiya. Haddaba nabadii lagu heshiiyey ee nabadii la doonayay in lagu wada noolaado, haddaba maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulimaad tegay xagga iyo Etoobiya ayaa nabadii jabiyey. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay yaa maleeshiyaadkii beesha Ciise ee soo duulimaad tegay. Yaa ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi cashiro lama ilaawaana ayay maanta u dhigeen maleeshiyaadkii beesha Ciise. Maleeshiyaadkii beesha Ciise waxaa la sheegayaa inay orod ay kaga tallaabeen xuduudda Etoobiya. Nafal caaridkii intii yareydee naftooda la carartay orod bay kaga tallaabeen Etoobiya. Ciise waxaa loogu taaglaayay: jooga, war fadhiista, war dagaal faa'iide male, war dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintaa. Ciise intaa wuu soo socdaa, dagaal wuu soo qaada, haddana dagaalkuu soo qaado wuu ku jaba. Ilaahay gardarrada iyo dulmiga Ilaahay ma jecla. Beesha Ciise waxay ka baxday nabadii ayay ka baxday. Gadabuursi ilaa weli alaankaa ayuu taagan yahay: war duulaan anuu idinkuma yihiin walaalayaalow, dhiiggiina ma rabee, idaaya. Gadabuursi weli qacanta ugmuu qaadin Ciise. Haddii Gadabuursi uu qacanta uu qaado Ciise, hal qof oo ka hadhaya oo haba yaraatee ma jirto. Deegaankaa Heemaal baa laysku helay oo waa laysku galay. Galmadoobe meesha la yidhaahdo ayaa jilbaha layskugu laabtay. Maleeshiyaadkii beesha Ciise ee soo duulimaad tegay ee weerarka gaadmadaa soo qaaday cashar lama ilaawaana loo dhigay. Waxaa ka dhacday warkaaliya meydadkiina iyo dhaawacyadiina qaata. Ciise markaa laysgalo ee barxaddaa laysku galo, dee yaa sidii caadada ahayd dhabarkuunbuu jeediyay, ila waa dhabar macana, waxba iska celin maaye. Ciise isagoon itaal lahayn, isagoon awood lahayn, isagoon waxba iska celin karayn ayuu haddana goobaha ragga soo aadaya, uu ragga uu soo doondoonanaya, uu dagaal gaadmaa uu ku soo qaadaya. Ciise waxaa loogu taaglaaya: war weerarkan gaadmeedaad soo qaadaysaan, war joojiya, midh kama faa'iidaan, iyagunbaa ku jaba, meydadkooga iyo dhaawacoogana way ka yaacaan. Gadabuursi uu xaraga dagaalamaya, Gadabuursi uu xaraga dagaalamaya. Warkaaley meydadkiina iyo dhaawacyadiinuun qaata. Kuwa kasoo duulimaa tegaya maleeshiyaadka ee Etoobiya kasoo duulaya ee xadka kasoo tallaabaya, marka dambena xadka orod kaga baxaya, waryaadee, war naftiina ku khamaarina. Gadabuursi oo dagaal galayna noloshiisa intuu noolaa lagama adkaan. Dhinaciisa dhulka macalaa lama dhigi, sidaa macalaa looma yara liicin karayo. Waxaa libac nimaan aqoon baa lax ka rita. Wargeysayaashii Gadabuursi miyay maanta soo daakhilay? War Ciisow, itaalkaagu intuu leegyahay war waad aragtaa. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, niman aad iska celin karta maaha, niman aad iska celin karto iyo niman aad u bacbac dhigi karto maaha. Waar nimankani dhulkooga iyo sharaftooda iyo cirdigoogaba adeer way difaacanayaan. Weli Gadabuursi qacan kumuu qaadin. Jufooyin yaryar baa dabka ku saaraya ee Gadabuursi oo dhan Ciise lama dagaalamayo, in yar baa la dagaalamaysa, intii yareyd baa dabka saaraysa Ciise. Ciise dagaalkaas isagu uu ka midaysan yahay oo idinka arkaya kii Jabuuti joogay, kii Etoobiya joogay, kii meel kale joogay, inay dagaalka ay ka midaysan yihiin, dagaal ay soo qaadeen. Haddana dagaalkaa ay soo qaadaan, haddana iyagunbaa ku jabaa muurta Ilaahay. Ila waa nin dulmi wado oo gardarro cad ku socdee. Haddaad dulmi iyo gardarro aad ku socoto, weligaa noloshaada guulaysan maysid. Gadabuursi wuxuu u guulaysanayaa waxa weeyaan, maalin intay weerar qaadeen Ciise may weerarin, dagaalku may qaadin, may doonan. Intaaba Gadabuursi dagaal baa lagu soo qaaday oo waa la soo gaaday habeen iyo maalin, waa lagu gafay. Dee haddana weydi ka arkaya jabka gaadhaya beeshii Ciise, weydi ka arkaya. Ciise waxaa loogu taag waayey joog baa loogu taag waayey. Ninka joog loogu taag waayena soo jiibso ayaa horta laga helaa, soo jiibso ayaa laga helaa. Sanadkaa maanta Ciise waxa uu ku baxayaa gacanta Gadabuursun buu ku baxayaa. Indho baxayana Ciise waa uu leeyahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: ninkii baxaya buuraha jinka ayaa loo birbiriyaa. Markaa beesha Ciise inay baxayso waynu arkaynaa oo waa naflacaari meeshii ugu dambeysay.
Ayay beesha Ciise ay ka maraysaa. Ciise waxaan uga taaglaana, war fadhiya, war jooga, war Gadabuursi iskama celin kartaan walaalayaalow. War nimankaa Gadabuursi baa la idhahdaa, yaa niman dhinacooga aad dhulka dhigi kartaan maaha, niman aad la dagaalami kartaan maaha. War jooga, war jooga, war jooga. War dhulkan shalay tole qaxoonti baa laydinku soo dejiyey. Ninkii qaxootiga idinku soo dejiyey waxay wuu nool yahay. Ciise muu dhiman, waa Daahir Yaalay. Ninkii qaxootiga shalay kugu soo dejiyey dhulkan waa Daahir Yaale, wuu nool yahay, muu dhiman. Joog Ciisow, war Ciisow joog, war Ciisow ha ka badbadin. Waxaa la shimbirta duulduulka badisaa af libaax bay gashaa. Ciise siduu u duulduulayo waynu arkaynaayo, afkii Gadabuurse ayuu galay. Gadabuurse qacan hadduu kuu qaado, Somalilandna kaa qaban mayso, Itoobiyana kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayse. Iga walle, cagta waxaan ahayn lagu marin maayo. Ciisowe, joog baanu ku leenahay. War annagu naftaadaanu tudhayna, war annagu naftaadaanu naxayna, waanu kaa naxaynaa. Waxaanu ku leenahay war joog baanu ku leenahay. Haddaad joogi weydood fadhiisan weydo, yaa adeer, qasab baa laguu fadhiisanaya, qasab ayaa lagu fadhiisanaya oo baryotan ma laha. Maxaad iska celin kartaa? Meedadkaagii iyo dhaawacyadaadii baad habeen iyo maalinaad ka cararaysaa. Ciise, goobaha ragga marka laysku helo ee xabaddu ay dhacdo, dee waad jeedaysaa un sidaa caadadahayd. Dhabarkii halkaan ka imid ma ilaawo. Toos orod waxaad kaga tallowdaa xuduudda. Xuduuddaad marka hore kasoo tallowday ayaad orod marka dambe aad kaga tallowdaa. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee ka soconaya deegaanka Heemaal, gaar ahaan Galmadoobe, ayaa jilbaha maanta layskugu laabtay. Maleeshiyaadkii beesha Ciise ee kasoo duulimaad tegay xagga iyo Etoobiya dhimashadooda iyo dhaawacooga ayaa tira beelay. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Saaka ka waran, dagaal baa ciidanku galay, howlgal baad imika ka soo rawaxdeen. Ka warran saaka iyo waxaad la kulanteen?
Saaka howlgal baan ka soo baxnay iminka. Cadowgii waa jebinay saaka. Dhagaxduu ka jabay, waanu soo guulaysanay, wannagaa soo noqonnay iminka. Waxaanu ku soo noqonnay fadhigeygii ciidamada. Markaa waanu ka guulaysanay saaka, guul baanu taaganay. Ciidankana meel kastoo joogo guul baanu rajeynay.
Wedi ka arkaya waa dagaalka culus ee ka soconaya deegaanka Heemaal, gaar ahaan Galmadoobe ayaa laysku helay. Maleeshiyaadkii beesha Ciise ee kasoo duulimaad tegay xagga iyo Etoobiya cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayay ka yaaceen. Waxaa ka dhacday warkaalaya Ciise oo meydadkiina iyo dhaawacyadiina naga qaata. Maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulimaad tegay xagga iyo Etoobiya waxaa la sheegay firxadkoogii inay orod ay kaga tallaabeen xuduuddii Etoobiya, orod nafalcaaridka. Gadabuursi Ciisow lama dagaalami kartaan, iskama celi kartaan, uma bacbac dhigi kartaane, jooga ayaanu idin leenahay. War dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhinta. Gadabuursi dhinaciisa dhulka dhigi maysaan haddaad Ciisow aada iskugu soo bahaysataane, jooga ayaanu idin leenahay. Gadabuursi noloshiisa dagaal lagagama adkaan, dhinaciisa dhulka lama dhigin. Waxaa ihi libaaxa nimaan aqoon baa lax ka rita. Gadabuursi adeer waa libaaxa lay dhajifa, afkunbu iska kin maray. Warjooga, weli Gadabuursi dagaalkaa uma dhanna oo weli dagaalkaas Gadabuursi yaa toos umuu wadagelin. Jufooyin yaryar baa dabka saaraya yaa beesha Ciise. Beesha Ciise iyadu dagaalkaas way ka midaysan tahay. Ciisaha Jabuuti degan, Ciisaha Etoobiya degan iyo kuwa kale meelo kaleba ka yimidba, Ciise dagaalkaa uu ka midaysan yahay. Haddana sidaas oo ay tahay, haddana Gadabuursi yaa sidaa uma leecin karo, sidaas uma leecin karo. Waryaadeen, war Gadabuursi ilaahunbaa idinka hayee, hadduu qacan idiin soo qaado Somalilandna idinka qaban mayso, yaa Jabuutina idinka qaban mayse. War walaalayaalow jooga oo dhulkiina fadhiya. Ciise malaha sanadkaa maanta caafimaadkaa dhibaya. Waxaa leey ninkii baxaya buuraha jinka ayaa loo birbiriya. Waanu arkaynaa beesha Ciise inay sanadkaa maanta qacanta ay ku baxaysa ay tahay qacanta Gadabuursi. Ciise qacan aan qacanta Gadabuursi ahayn horta sanadkaa maanta horta kuma baxayo. Ninka joog laga waayana soo jiibsaa laga helaa, caafimaadkaa dhibaya. Waanu arkaynaa weli maleeshiyaadka beesha Ciise yaa weli toos looma tirtirin, laakiinse toos ayaa loo tirtiri doonaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaan dhulkuma guuree, dadkaa guura. War Ciisow, Gadabuursi ilaa weli alaankaasaydu kule. War walaalayaalow, nabad nagula degnaada. Haddaad nabad kula degnaan weydaan, daadeer dhulkuma guuree, Dadkaa guura. Ciise isagunbaa asalkiisa hore halkuu ka yimid ayuunbaa lagu celinaya. Waar Gadabuursi cid ka gobsan geyga Soomaalida, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay jirin. Gadabuursi goob iyo nasab weeyaan. Ilaa weli anaankaa Gadabuursi waa idiin turaya. War hadday tahay markii koowaada jarka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtuna. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.